Waa qayb ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 300 oo qoys oo danyar ah, kana soo qaxay dalkoodii hooyo oo dagaallo qeybo ka mid ah ay ka socdaan. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta qoysaskan qof kasta oo ka mid ah waxay siisay lacago ay u tala gashay inay carruurta lagu ceedsiiyo, taas oo qayb ka ah barnaamijyada ay Hormuud ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka aanan lahayn awood dhaqaale oo buuran. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii dadkan danyarta ah loo ciidsiin lahaa, kuwaas oo dalkooda ka soo barakacay.
Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen jooga Soomaaliya ama kasoo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso. Dabcan waan ognahay jaaliyadda caddadeeda iyo intaan maanta halkan joogta isma laha, lambar intaan ka badan ayaa jooga. Hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa in colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirto inta badan waddamadii muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado, si dadka deegaanadii ay ku noolaayeen ay ku dhaqmayeen ay dib ugu noqdaan ayagoo oo nabad ah.
Xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah ayaa tilmaamay in dadkan ay aada uga fakarayeen sidii carruurtooda ay uga farxin lahaayeen maalinta ciidda, balse meel fiican ay uga soo baxday Hormuud Foundation.
Runtii halkan waxaan rabaa in aan ka xuso meeshana laga geliyey iyo meesha ay soo gashay musaacadadan. Waxaan filayaa waa la soo soomay bishii soon, alxamdulilah, sidii lagu soo gudbaba maanta waxaa la marayay marxalad adag oo loo diyaar garoobayay iiddii. Xalay dadka isoo wacayey, Ilaahay ducadaas ha idiin dhaliyo. Runtii waxay wada lahaayeen, waxaan ka yaabanayn ilmaha waxay ku iidi lahaayeen, in ilmahanaga kuwii deriskooda ah ay iidaan, kuwanagana waxay ku iidaan ayna haysanin ayaa runtii dad fara badanoo meeshaan fadhiya murugtaas ayaa haysatay. Waxaad ka faydeen murugtaas xoogga badan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ducadaas ha idiin dhaliyo, shirkaddana Allah ku barakeeyo. Sadaqada iyada ayaaba barakaysa maalka, sida Ilaahay uu noo sheegay, Nabiyullaahi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid ah dadka halkan isugu yimid ayaa deeqdan soo dhoweeyey, iyaga oo sheegay inay mar kasta ku rajawan yihiin inay dalkoodii dib ugu laabtaan, dadka Soomaaliyeedna si lama filaan ah oo weyn ay u soo dhoweeyeen. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.